Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kamid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga digay inuu tallaabo militari usoo qaado maalinta 4-ta Juun ay ku balansan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka in ay ka qaban doonaan gudaha magaalada Muqdisho dibadbax looga soo horjeedo muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa waxa uu sheegay 25-ka Disembar in ay ku ekeed rajo walba oo laga qabay in ay gudaha dalka Soomaaliya ka dhacdo doorasho dadban. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 23-ka May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Cabdi Qaybdiid oo ku saf ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka hadlay abaabulka dibadbaxa loo abaabulayo 4-ta Juun, isaga oo ku hanjabay in ay ka hortagi doonaan tallaabo walba oo kaga timaada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada ay wataan amba uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday weerarkii 10-kii Meey ay gurigiisa ku qaadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya xilli ay halkaasi ku sugnaayeen isaga iyo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Waxa uuna ku tilmaamay mid sharci daro ah oo xadgudub ku ah xornimadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud gurigayga waxa uu kusoo weeraray si sharci daro ah, balse 4-ta Juun ciidan walba uu keeno ama tallaabo walba uu qaado waxa ay noqon doontaa mid uu ka qoomameeyo, ayuu yiri, isagoo oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigiisa iyo weliba dadaalka xoogan uu ugu jiro in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradka Soomaaliya ay si toos ah uga soo horjeedaan doorashadaas oo ayna doonayaan in ay dalka ka dhacdo doorasho dadban. Inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo badan ay yeesheen kadib ee ilaa iyo haatan isku fahmi la-yihiin doorashada dalka sida ay noqon doonto, balse madaxweynaha ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in ay noqon doonto sida uu sheegay oo ah doorasho qof iyo cod ah inay ka dhici doonto gudaha dalka Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid ayaa waxa uu sheegay maalinimada ay ku aadan tahay 4-ta Juun inay isku soo bixi doonaan mucaaradka iyo weliba shacab aada u fara badan, ayagoo cabiraya inay kasoo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba muddo kororsigiisa. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa maadaama uu dhammaaday 15-ka Mey wixii ka dambeeyey waxaa la doonayay, ayuu yiri, inuu noqdo oday Soomaaliyeed, balse waa uu diiday ee waxa uu ku adkeysanayaa inuu madaxweyne sii ahaado amba dalka uu xoog kusii haysto, ayuu yiri, balse taas laga yeeli maayo, waa siduu hadalka u dhigay. Maalmihii ugu dambeeyey mucaaradka ayaa waxay wadeen abaabul ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo doonaya inay dibadbaxyo ka dhigaan gudaha magaalada Muqdisho. Dibadbaxa ay ku ballameen 4-ta Juun inuu ka dhacayo gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka horeeyey dibadbaxyo aada u fara badan oo ay abaabuleen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay joojisay. Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayaa waxa uu sheegay in ay dhammaatay rajadii laga qabay doorasho dadban in ay dalka ka dhacdo kadib 25-ka Diseembar markii ay safaf dheerdheer usoo galeen shacabka Soomaaliyeed sidii ay ku dooran lahaayeen qof walba oo ay doonayaan amba qof walba oo ay isleeyihiin qofkaas ayaa wax idiin qaban doonaa. Gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay shacabka Soomaaliyeed kusoo dooranayeen qof walbaba amba shacabka mid kastaba midka uu doonayo uu ugu codeynayay si xurnimo leh, taas oo cadeyneysa in shacabka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah, waa siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Waa kan isagoo ka hadlaya gudoomiyaha.
Salaan kadib, runtii farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ee magacaaban in aan maanta oo kale aan soo istaagno oo aan qayb ka noqonno barnaamijkii dimuqraadiyeynta siyaasadda dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, oo arrintaasi u noqotay barbilow wanaagsan oo taariikhi ah inay hawshii sii socoto oo maalinba maalinka ka dambeyso tallaab loogu sii dhowaanayo gebagebayntii arrintaasi iyo taabagelkeediiba la qaadayo.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii dadaal joogto ah oo aan kala har lahaynin ugu jiro her iyo har iyo habeen siday arrintan birig mataqaanaa u dhammaystirmi lahayd, iyo wasaaraddeena arrimaha gudaha federaalka. Arrintan markay bilaabanaysa dad badan ayaa waxay dhahayeen, war waxaa ma dhici doonaan, war waxaan armay yihiin birig mataqaanaa wax iska sheeka sheeka ah. Dad badanaa maalmihii ugu dambeysay markaan dhahna isdiiwaan geliya, horta doorasho qof coda ma dhacaysaa ayayna dhihi jireen. Laakiin arrintaas waxay beenowday 25-kii Disembar 2025-tii, markii Muqdisho ay sufuuf dheerdheer loo soo galay in ay doorato ciddii maamuli lahayd. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, soo dhowaada. Istiijadii ugu dambeeyey ayaa la marayaa. Tababar baa halkan ka furmi doona sida guddiga noo sheegay. Haddii uu dhammaadana waxaan sugaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka inay dhacaan, magaaladana inay yeelato maamul madax iyo majaba la doortay oo magacaabis ka gudbay, inay taariikhda cumriga 57 sano kabacdi ay yeelato arrintaas. Markaan waxaan rajaynayaa, guddoomiye, waan kugu garab taagannahay haddii aan nahay maamulka Xamar, in arrintaasi laga maaragtay miro dhaliyo oo dadaalkii dheeraay ee aan soo qabannay oo adiga aad nagu horkacaysay mirihiisa ay shacabka Muqdisho u arkaan, ay arkaan degmooyinkii oo madaxdeedii dooran tahay, ee guddoomiyihii degmadii oo golihiisa deegaan ee la xisaabtamaya leh, bulshada la abaabulaya leh. Xamar waa u soco, waa arkaysaan meesha ay maanta marayso, horumarka ka jiro, nabadgelyada ka jirto, dadaal oo dowladda federaalka ah, maamulka gobolka, hay-adaheeda amniga ah oo wadajir ayaa lagu soo gaaray. Waxaan isleeyahay haddii maamul la doorto magaaladan uu gacanta ku dhigo oo bulshadii si toosa u matelayo oo bulshadii si toos ula xisaabtamayso oo xisbiyo siyaasadeed ay ku tartamayaan, Xamar meesha ay hadda maanta taagan tahay shan jibbaarkeed bay hore ugu sii socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana waxa aan har iyo habeen ugu taagannahay inay arrintaa laga miro dhaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, tiimka tababarka u bilaabmayana waan hambalyaynayaa. Axsaab siyaasadeed baad mateshaane, qabiil ma mateshaan. Axsaabtuna waxaad ku mateshaan Xamar. Xamarna wuxuu idinka rabaa horumar. Sidai Xamar loo horumari lahay ayaa la rabaa in lagu tartamo. Cid walbaba maskaxdeeda maaragtay shiisho, haddii Ilaahay kuriyo xisbigeeda ka dhaadhacsiiso, dabadeedna la soo goob tagto berina si loo fuli lahay aan ka wada shaqayno. Tababarka xeerarka iyo lagu tababaranayana si cumqiya berig mataqaanaa ishaa loogu hayo, ha looga faa'iidaysto, waayo hadde waa sheeko nagu wada cusub. Markaan waxaa la rabaa marka in aan tiimkii ugu horreeyey ee taabageliya dhaqan geliya inaan noqono. Mar labaad, mar saddexaad, mudane wasiir, mudane guddoomiye, waa idinkaa mahad celinayaa inaad maanta tababarkii halkan loogu furo.
Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Ee kala dhexeeya hay-adaha kale ee dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, tababarkan kadib, gaar ahaan ciidda kadib, waxaa la gudageli doorashada hoggaanka degmooyinka oo ay xubnaha golayaashu ku dooran doonaan guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa. Tani waa tallaabo muhiim ah oo dhammaystiraysa dhismaha maamulka dowladaha hoose ee ku dhisan hannaanka dimuquraadiyadda iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale, gudaha kuma ekaan doonto tababarkan oo keliya. Waxaa xigi doona tababaro farsamo iyo kuwo joogto ah oo la xiriira maamulka degmooyinka, qorsheynta maamulka mashaariicda, xalinta khilaafaadka, adeega bulshada, hannaanka sharci dejinta golayaasha iyo xoojinta xiriirka shacabka iyo maamulka degmada. Ujeedkeennu waa in leh isla markaana awood u leh bixinta adeeg hufan oo shacabka ay si dhab ah u dareemaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa khuburada iyo saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka ee diyaarinta iyo bixinta tababarkan kaalin weyn ka qaadan doona. Sidoo kale, waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa hay-adaha dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, dadku waxay idinka filayaan daacadnimo, isla xisaabtan, Dhowrista hantida dadweynaha iyo inaad codkooda ku noqotaan kuwo waxtar leh. Waxaa muhiim ah inaad ka fogaantaan wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan, eex ama dano gaar ah oo dhaawici kara kalsoonida shacabka iyo golaha deegaanka. Wuxuu ku guulaysanayaa wadajirka, wadatashiga, adeegidda dhabta ah iyo shacabka loogu adeegi doono. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an xoojinta nidaamka degmooyinka iyo baahinta adeegyada dowladda iyo hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee shacabku si buuxda uga qayb qaadan doono maamulka iyo go'aanada qaadashadooda. Ugu dambeyn, waxaan idinka rajaynaynaa.